Laba Manchester maxaa ka qaldan? Gacmahii ay haystaan, guuldaro, bareejo, aaba aragtidba dhibkaasay ku jiraan. Hadda labada Manchester maxaa ka qaldan? Bal United aan ku hormaro. United waa ay guuldareysata, balse United fiican ayaa laga badiyey. Statisticska waxaas dhan ku cadaynayso. Sida halka ay ka aragtid, iyagaa waxay yihiin kooxda ugu possessionka fiican, micnaha ciyaarta maamulatay, goolal fara badan abuurtay, chance-yo ah, shoot on targetkooda uu kooxda ay u baxayeen ay ka wanaagsan yihiin. Yacni meel walbay ku wanaagsanaayeen, balse waxaa jiro mistake ay sameynayeen shakhsiyaad, taasaa u keenta marka inay guuldaraystaan, shabaqoodina saddex gool ay taabato. Macalin Ruben Amorim waa macalin wanaagsan. Structureka uu rabo kooxdiisa inuu ciyaar siiyo kulamo yar uu joogo way ka muuqataa. Isbedel waxay galeen ah inay kubadda haysanayaan, isku xiran yihiin, gadaal kasoo bilaaw ilaa hore la imaado, inay kubad dominate gareynayaan. Kulamadii lasoo dhaafo dhan waxaa ka arkaysaa markaa dib u fiirisid ball possessionada kulamada iyagaa ku fiicnaayeen. Haddaba way muuqataa macalinku inuu wixii uu rabo inuu sameeyo, way ka muuqataa, laakiin isagu inta garoonka soo galo goolna ma dhalinayo, goolna ma kaa difaacayo. Marka qaladaadka waxaa qaadanayaan ciyaartooyda qaar aan u qalmin inay u ciyaaraan kooxda. In la sifeeyo marka kuwa aan u qalmin kooxda ee la hormari karin, kuwa hormari karo inuu hormariyo, kuwa aan la hormari karin kooxda laga saaro, waqtigay qaadanaysaa. Marka ninkan time u baahan yahay. Example yaraan ku tusinayaa transition koox galayso in iyadoo wanaagsan mararka qaar ay guuldareysanayso, kacayso, kufayso ilaa jidka saxda ahay ee ka qabato. Arsenal example kugu sii karaa. Arteta waxaa jirta 3 sano ka hor taageerayaashooda waxay dhihi jireen: "Hana laga buriyo, waxaan macalin ma ahane. Kooxda way wanaagsantaa, banooni dheelay, laakiin way guuldareysanay." Horyaalka intay ku dhamaysan jirtay toddobaad, sideedaad. Champions League inay imaadaan goorma ugu horeysay? Xil ciyaareedkii lasoo dhaafay. Arsenal dhan meeqa sano ka horreedo ninkaa hay? 2 years miya ama 3 years? 2 years ka badan oo soo dhisay meeshaasi. Markaas yaa ciyaaraya mataqaanaa? Mustafi mid ay dhahaan iyo Sokratis, Kolasinac-ka xoogga weynaa iyo Aubameyang, Lacazette, wixii maaragta hadda wixii meesha uu imaado dhan waqtiga ku qaadatay inuu ka sifeeyo. Kow, structurekii dejiyey, ayagii maa ku shaqaysiiyey, way shaqeey weyse, sababtoo ah kama bixi karin. Ciyaartooy cusub oo dhiig cusub oo soo gatay, kuwa academygada kasoo baxeen, wixiyaa structurekii la baray way fariisata. Hadda Arsenal way adagtahay inay wajahdid. Xaqiiq, Arsenal meel kastay ku awood badan tahay. 2 sano lasoo dhaafo horyaalka u tartamayaan, inkastoo qaladaad ay sameynayeen laftirkooda ay u diida, laakiin koox muuqato waaye hadda Yurubka dhex muuqato. Laakiin waa loo sabray, waqtigay soo qaadatay. Macalinkii saxda ahaa United ma yahay ninkan? Sax waaye, asaga ah macalinkii saxda ahaa, sababtoo ah identity muuqdou leeyahay. United macalimiinta soo maray intaasay ka xumaayeen, identity ma laheen, qaab ay rabaan inay kooxda u ciyaarsiiyaan ma jirin. Balse ciyaartooyda waxaa jirtay bilaa identity iyadoo ah, maalin inay guuleystaan, maalin guuldareystaan, maalmaha kala seexdaan, kadib macalinka la buriyo. Haddaba markaan waa markii macalinka time la siin lahaa oo ciyaartooyda aan u qalmin inay kooxda ciyaaraan uu iska saaro, kuwa qaar horumarin badan ay heli karaan oo la hormariyo. Hadda United kulanka ee ciyaartoo kale xalay waxaa arkaysaa mistake inay ciyaartooyda sameynayeen. Goolka koowaad oo kale cornerada laga dhalinayay, ninkii Martinez isoo taaganaa teesta laga dulgalay. Goolka labaad oo kale Onana aa mistake sameeyey, kubadda aragti ku ah oo caadi u qaban karay oo isaga iska sii dhaliyay, inkastoo goolhayo fiican u ah xil ciyaareedkan, laakiin mistake wuu sameeyey xalay. Goolka saddexaad oo kale difaacyada mistake iyagana ku lahaayeen. Horay imaa weerarkooda, weerarka markaa imaatidna go-aan decisionka ku xun, go-aan qaadashada ku liidato. Garnacho miday dhahaan wuu yaryahay, horumarin waa lagu sameyn karaa, laakiin go-aan qaadashadiisa aaday u liidataa. Markii uu wejiga gooshi joogo, kubadda markay passka leedahay ma yaqaano, markay ay shootka leedahay ma yaqaano, markay ay gadaal usoo celis leedahay ma yaqaano. Wixii oo dhanaa iskaga qasan. In wax la baro, la toosiyo u baahan yahay haddii wax baranayo. Mida Rashford dhahaana marka sii joogo, haddaa isaga bedeshad xitaa Rashforda lagu soo bedelaa. Isagii waa nuucee? Waa qofkaa taqaaneen waaye. Maba u qalmaan qabaaba aniga United inuu joogaba ninkaas, sababtoo ah hami kubad uma haayo, ma soo jeedo, qaab ciyaaryahan ahaanba uma diyaarsanaba. Marka keliya waxa kooxda ka muuqata waxay tahay structure, kubadda soo dhisideedii, haysashadeeda, possessionkii, wixii way muuqdaan, laakiin waxaa dhiman ciyaartooy qaar aan wixii horumarin ku samey karin oo natiijo u bedeli karina meesha ka buuxaan.
Oo qaladaad sameynayaan. Marka raggaas oo dhan waxay u baahan yihiin in kooxda laga saaro, ciyaartooy cusub oo leh identitygaas, yacni qaabkaas uu rabo macalinka inuu ciyaaro. Ciyaartooy leh way jiraan, Yurubay ka ciyaaraan. Macalinku wuu yaqaanaa, wuu ka dhex arkaa kooxaha. Raggaasoo kale in lagu saacido macalinka, kuwa horumariska u baahanna uu hormariyo, kuwa aan hore iyo gadaal u soconinna uu kooxda iskaga diro. Markaasuu guuleysan karaa macalinka. Intaasaa United kaga tegayaa. Marka United macalin fiicanay haysataa, structure toosan oo loo jeeday haysataa oo aada u fiican oo kubad ay ku dominate garay karaan, laakiin ciyaartooydii aan u qalmin. Waxay kusoo biyashubeen wax walbo ciyaartooydii. Macalinku garoonka geli maayo. Macalinka hadduu structurekiisa uusan muuqanin iyo wixii uu rabay hadii garoonka ka muuqan ciyaaryahanka uu ka rabay, markaasuusan macalin fiican ahayn. Marka United intaasaan ka leeyahay aniga intaa ka arkay. Weliba waxaa kaloo idin leeyahay, mucaarad iyo muxaafidba, xil ciyaareedka inta ka dhiman United natiijadeeda in lagu qiimeeyo qaladay ila tahay, in la falanqeeyo qaladay ila tahay, xitaa in laga hadlo macnaha markuu guuldareysto qalad waayo, sababtoo ah pre-season ahaanay United u tahay. Xil ciyaareed dhexdiisa oo ninkaa qabtay United, dadka raba inay la xifaaltamaan xil ciyaareedka kale ha la xifaaltamaan, sababtoo ah transition kooxda gasho. Transition marka kooxda gasho, tartan kuma jirto, hore uma socoto, waa saan saan, horaa loo soconaa, gadaala loo soconaa. Waxaasna hore macalinka laftirkiisa uu u sheegay, wax sii muuqdana way ahaayeen guuldarooyin inay imaan doonaan, magaratay? Marka United xilli ciyaareedka meesha ku dhamaysata aan aragno. Position dhan loo qaba maayo, next year iyo wuxuu u baahan yahay isku soo dhuudhuujiyo, kadibaa la fiirinaa wejiga uu la imaado macalinka. Markaas ayaan qiimeyn doonaa, ama aan budka la fuulaynaa, ama aan leenahay this is the way United macalinka ku habboonaa waayahay. Marka hadda inta ka muuqato waa macalin sax ah. Intaa aan kaga tago United, Manchester City deriska maxaa ka xun ayagana? Manchester City waxay United kala mid tahay, transition ayna galeen, isbedel ayay sameynayaan. Ciyaartooydii lagu soo dhiso 10-ka sano lasoo dhaafay guulaha waa duqoobeen qaarkood, inta badan waa duqoobeen. Kuwii tagay waa tageen, kuwo kalaa meesha ku haray oo dul fadhiyaan, sida De Bruyne oo kale waa duqoobay. Gundogan intay iska direen ay soo ceshteen ayagoo free ku helay, hadda khasaaro ku tahay mushaarka ay siinayaan, sababtoo ah Gundoganka aqiina kan ma ah. Gundogan jalaata camal lagu dul soconayo waayo, qadka dhexe sidiis uu furan yahay ma maleysan kartid. Sidoo kale hal Rodri number 6 ka haystaan. Kovacic xitaa haddaa idhahdo, Kovacic markay keenayeen waxaa loo keenay in lagu bedelo booska oo Gundogan ka baxay oo number 8 ciyaaro. Marka mar walba dhibka way muuqata City, hal Rodri maalinka u dhaawacmo inay saameyn ku yeelan doonto, wayna soo baxday. Weerarka fiiri, Haaland nooba u fadhiya male. Alvarezaa la iibiyey, lama soo iibin bedelkiisi. Isagii hadduu dhaawacmo berri, who is number 9 ayaa u ciyaari doona City? Ma haysato. Ciyaartooyda yaryar ay soo iibsadeen, Savinho midka leeyihin oo kale, horyaalkan dhan hal gool xitaa ma dhalin. Doku waa aragta, Grealish waa aragta. City laftirkeeda waxay gashay transition gashay, waxay u baahan tahay mar labaad in lasoo dhiso. Way hoobat City, anaa hadda ku dhahay daafacyada bololay noqdeen. Ninkaan hadda Walker waa duqoobay, awal xawaare iyo xoogu ku ciyaari jiray, da-diyaa ka daba timid, xawaare iyo xoogii hadda ma haayo, cilmi kalena awal kuma jirin. Marka waxay u baahan tahay City isbedel badan. Duwahaasna isa keliya ka haystaan. Cancelo waa la gaday, bedelkiisa lama keenin. Taree rag daafacay dhexaa lagu qasbaa. Alcamuum City oo dhan wareeraa haysto, isbedel badan u baahan tahay. Sidoo kale waxaa dhibaato kusii ah haddii qaladaadka lagu helo oo Serie B loo celiyo, kooxdaas goddheera kusii dhici doonta, ciyaartooy badan oo muhiima kasii tegi doono, waxna waa u imaadeen inay u imaadaan weydiidi doonaan. Haddaba Cityna ayna waa la mid. Marka aan aragna meesha ku dhamaata City xaaladeeda. Labada Manchester marka xaaladoodu saasa aniga intaan ka arag saas igala muuqatay. Adigu maxay kula tahay? Qaybta comment igu reeb. Haddaa ilaa dhamaadka muuqaalka soo gaartay, ha iloobina YouTube subscribe saartid, sidoo kalena pageka aad soo follow garaysid. Aad iyo aad aa mahadsantihiin saaxiibayaal, sidaa mar walba igu xiratiin iina dhiirigelisaan.